Asad Xaajiyow, legend, boqortooye haddii jirto, nin qalbi wanaagsan, nin walaalnimo galo, nin hiil iyo hooba galo, nin wuxuu yahay iyo wuxuu gudo iyo wuxuu galaba la yaqaano, ma fahmaysaa? Nin ani aa aqoon u leeyahay oo maanta sheekeynaynin in sidaas si ka daran loo soo dhaweeyo.
Waa gartay.
Wallaahi waxaa ugu faraxsanahay in yani ruuxiyan ani ahaanteyda in ani sidaa la iisoo dhaweynaya camala ila tahay. Wallaahi maanta asi markii lasoo dhaweynaya in ani la iisoo dhaweeya camala ila mid tahay ruuxiyan, qalbi wanaagsan.
Dadka comment waxay kusoo qoraan maxaa u soo wati waanse ku dhahan.
Qof ixtiraam leh. Marka ani sagootinayay, guys, haddeertaan ani waxay ii tahay 2 saac oo habeenimo, micnaha xilliga cishe waay. Xalay xilligan oo kalea soo kacay cishe, waa ku talagalay, waxaan seexday xilli fiican si Asad u dhaweeyo. Hurdaa ka soo kacay, hurdada markaas saa uga soo kacay Asad isla markii Snapchatka ka waca: "Zaki brother, waa baxay, airportka joogaa, mana iga soo gaari kartid haddeertaan oo dhan." Wuu sidiina ku baxay. Haddii laakiin lowla aa soo kici lahaa xilli fiican, Asad airportka waa la taagnaan lahaa, si wanaagsan u sagootin lahaa, si qalbi wanaag eh, iyo sida hadda aa inta uga hambaleynayo si ka wanaagsan xagga aa uga sii sagootin lahaa. So ninkaas legend waaye. Reer Muqdisho waxaa aaminsanahay inaa maanta ka nasiib badantihiin reer KL. Dadka KL ku nool waa ka nasiib badantihiin, waayo asagaa idinla joogo. Si qurux badan usoo dhaweeya, goodkiina waaye. Haddii gaalada cadaanka ah ama dadka ajaanibta ah ee fiiriyaan qof ayaga good u ah oo Master Beast iyo Afrikaan hadday fiiriyaan, wait, adi Cali, hadday fiiriyaan dadkaas, hadday Master Beast iyo dadka fiiriyaan, annaga ninkana looga baahan yahay inaan fiirino, aa ilaashano oo goodkeena ah waa the god of Somali social media, ninka annagana hogaamiye waa, ma fahmaysin? Si qurux badan usoo dhaweeya, si wanaagsan usoo dhaweeya. Reer Muqdisho mar walbo waxaa lagu yaqaanaa
Haye haye.
Waxaa lagu yaqaanaa.
Zaki Soomaali, dareenkaaga cabir, see u aragtaa waxaan oo hadda oo social media ka hor imaanooyo iyo farxadan iyo ninka walaalkaaga oo saaxiibkaaga isla soo shaqaysan oo dalka dib ugu laabtay, farxadaada maxaa ku cabiraysaa dareenkaaga?
Brother, brother, the god, maxabo iyo galgacayl iyo soo dhaweyn iyo sharaf iyo miisaan iyo mugaa lagu yaqaanaa reer Muqdisho. Wallaahi ani been ma idin sheegaaye, dad ka qalbi wanaagsan ma jiraan. Waa dad ayaga dhanba farxad ka samaysan oo like farxada kuu abuuraya. So marka aniga su-aasha aa Cali oo ii weydiisay, jawaabtaas dheera uga Jawaab.
Ii jawaabtay. Jawaab fiican ay siisay. Waxaa waaye asxaabtana waa salaamaya, dadkaa meesha saaran kulli waa salaamaya. Su-aasha sharaf laa iga jawaabto, waa mahadsan tahay.
Maanka waxaa ku weydiina.
Xaajiyo iidaada isku balami.
Wadooyinka ma la xiro? Wadooyinka.
Boorka dhan wadada laga gal dhinaca jaam ahayd be.
Maya, ma la xiro wadooyinka? Ma xiran yihiin?
Haa, xeriga lagu xiray.
Haa, way xiran yihiin jaam.
Wadooyinka asal xaji way xiran yihiin.
Wallahi say u xiran yihiin.
Xeriga lagu
Anaa la yaaba maanta.
Maxaa loo xiri waa ninkaa adi dowlad inuu ka saameyn badan yahay xitaa.
Xildhibaano.
Cali, chill, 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 Cali.
11 xildhibaanaa tiriyaani. 11 xildhibaan.
Cali, chill out ya.
Waa ogaay dowladaha
Chill out, chill out, chill out, chill out, chill out, chill out.
Wallahi reer Maleeshiya Reer Maleeshiya legend culus ayaa noo soo diray, miisaanka culus ah.
Yo, Cali. Wallaahi billaahi, waxa waaye the best Somali YouTuber ah, khalaas waaye. Horta waa idinla joogaa caawa, ka ilma joogo.
Challenges xigo insha Allah ku jirnaa. Bidaaya
Caawa KL ma joogo, Somali YouTuber number one ah, khalaas waaye.
Qanciyow, qanciyo, waa ku salaama. Zanzibar astaxaajiyo, astaxaajiyo saabuun.
Waraa maanka. Tikidka soo jara adi. Waa
Maanka adi goorma imaane?
Mar dhow wallah.
Welcome, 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 welcome.
Arag kere.
Ballan.
Waxaan rajeynayaa in Asis soo laabano.
May kasoo hormar, kasoo hormar adi sheeka ku hayaa.
Wallahi dheh.
Wallahi.
Insha Allah waan kasoo hormaraa.
Adi maanka mas-uul aad tahay, gurigaada, cuntadaada, waxaada dhan way ku diyaarsan yihiin, madaxa xataa mugtaada horta maanka. Adoo yar ee
Cuntadeeda
Asxaabay, hal mar, hal mar isuga, hal mar isuga, hal mar isuga. Dadka hal mar waxay soo qorayaan. Jamaal Jecelow, Jamaalow.
Aabo.
Alaabta hadda kor idinka Xamarna liigu soo dhaweey, Stadium Muqdisho kaga leedahay sida dano.
Wallaahi bilaa way kaga leedahay saaxa.
Wallahi
60,000 people, 60,000 oo qof.
Waa buuxsamaa ciyaa Stadium Muqdisho iyo
Horta garoonka dhan waa buuxsamaa wallahi dee saas.
Zaki qori Zaki Dadka haddii dad la waardiinaya qoray waxay dhahayaan xabad kama dhacday dhahayaan niyo.
Aamin tali.
Warniyo, waxaas ma ahane idinka sug suga fiiri haddii
Laakiin waxay ka leedayd, no, waxay ka leedayd Asad labadoo hees camal noo hore u qaada camal maanta camal waa perform gareelahay, ma fahan?
Sug.
Adaa qaadaysa maxaa?
May wallahi, hees wax mataraysay fanaaniinta heesta
Walaa sug bal saaxiib Cali, bismillah, Cali fankiya ku dhex jajabay fanki.
Maya.
Cali, adi fanki producernimadii promoternimadii yaa kugu dhex jajabtay, sug bal adi haddaa idaawanaysiin dadka oo kolley.
Raasiga adaa Cali Saabina dhadaarta macluum suuqa dhow saabe maxaa?
Cali adhe macalimo ma dhihine, suga adi afka ha ii gelina macalimo.
Maadila maadila ii qosliyo le.
Garoonka qaska laami showga u qaban rabnaa berri. Yo, show waxaa ka qurux badan garoonka inay 100,000 oo qof soo gasho, weliba si free ayadoo lacag la iska qaadaynin, halkaas lagu kala kacsado, game waale la dheelo, meesha uu ka khudbadeeyo ra-iisul wasaaraha uu imaado, madaxweynaha uu imaado, kadibna qaab surprise Malaysia dhan ay ku imaato. Wallahi billahi saaxiib, aawa wixii la iskuma helayo, wixii la iskuma helayo.
Malaysia oo dhan haddii asxaabta hal mar wada imaaleed kasii darnaa leh.
Abaay abaay, taas bule ahaan laheede.
Ah.
Fafaadifil fama fentifiga fa maxaa dhahda?
Maya, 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 walaalo, maya.
Okay, horta guys, waxaa idiin sheegayaa aniga wiil wanaagsan oo walaalkii saakana waa quraacday.
Ay mafoodu fu ka fadaadanaya mafacay cafaf safanade.
Yama yama.
Weli afaf.
Fadil, saakana waa quraacday, kafa dhafac. Saakana waa quraacday, haddana waa qadeeyey. Marka idinkana walaalayatiin, waa idin jeclahay mar walbo, dadaa muxibo u ahay.
Saaka waa quraacday, waa qadeeyey, waa leeyahay tiim maxaa waay marka halka inta wadaa walaalkii.
Okay, waayahay, wax caadi oo la yaqaan inaa ku hadla ma rabtaa?
Ha, waxaa fahmayno.
Waxaa fahmaysid artaa inaa ku hadasho, sax?
Ka waran maadaama hadda waa lagu wareysanaaba adi, waa lagu wareysanaaba adi.
Okay, let's go.
Yaa Jamaal Jecelow.
Maya, ku soco, ku soco, adile wareys.
Ilaahi ilaahi ayaa bixinaya ciyaartahay.
Haye, ku soco.
Haye, hal xab ku gani kaan.
Haye, bilaa horta adi.
Een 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 Zikso.
Saaxiibkay Jamaal Jecel oo soo dhawaa horta.
Hal mar muud gala Fadil, waa dadka la hadlaa. Jabra, I think berri adi berri haa berridaanu soo degaa insha Allah, haddii Ilaahay nafta nagu simo waa la soo dhaweynayaa, soo dhaweyntiisu waa diyaar. Magaaladan Kuala Lumpur ee Malaysia, I think adi berri inuu soo degi doono, berri taariikhda ay tahay yaa ninkaas berri u imaanayaa, waa la soo dhaweynaya insha Allah. Wixii soo dhaweyn iyo wixii is aragti iyo wixii maaragtay dee meesha annaga isku kala joognay haddaan nahay dhalinyarta Soomaalida meeshaan dee cid kale ajaanib ma soo dhaweyn lahayn ninka. Berri insha Allah waa la soo dhaweynayaa, wax walba halkaasa kala socon doontiin. Commentiyada ka joojiya, marka bedelkiisa magacyo kale ku bedela. Wabillahi towfiiq, magacyo kale soo qora. Haye, ku soco.
Meesha anaga baashaala u soo galnay, maxaa waaye dadkan?
Maya, no, yani maadaama ase inta uu soo socday ay og yihiin, saas u soo qoraya.
Saaxiibkay Jamaal Jecelow isina waxaa waaye insha Allah.
Jamaal Jecelow kabikuji kabika.
Saki Jamaal Jecelow kii waa ka fuqulaayno.
Saaxiibkay Jamaal Jeceelow.
Walaalkey Jamaal warisi.
Saaxiibkay Jamaal Jeceelow, saaxiibadeeda qofka ugu jeclaya.
Wallahi sidoo kale saaxiib.
Wana manga extra juice. Anigaas kusoo xasuustaa Zaki Jamaal Jecelow manga extra juice.
Jamaal Jecelow, laakiin habeen horaad final aad tagto, waana waa la gaari taliyey.
Nasiibka ay diiday dee.
Ah, ana xitaa ciyaarta koowaad lagu kala bax.
Legend, legend.
Waraani jib qaybta cunitaanka ku fadhisaa, qaybta cunitaanka ku fadhisaa.
Cali Saaba.
Waa ku salaam walaalkay Najiib, aadan Najiib.
Libaaxayga aad iyo aad.
Ani Najiib ilaa saaka wax ma la cunin adi.
Yaa saak wax ma cunaan, soo dhaweynta Asad ayaa ku jirnay.
Najiyo.
Anaga hadda wax cunaa, ma fahanti?
Najiyo.
Ah, saaxiib.
Ani waxaan oo balan African Daafi aan oo balan.
Warniyo, waxaa ku weydiinaa Maanko.
African Daafi. African Daafi waxaa la geenaa Asad Xaajiyo.
Ah, gey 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 gey.
Maanka.
Wallahi.
Waa inuu dhadhamiyaa hoyga dhadhan meesha ugu
Maanko.
Najiib.
Yaasmanaada, yaasmanaada.
Asxaabay, Jabra iisoo qoraysiin. Jabra arrintiisa waa idinkala hadli doonaa, isuga. Wait just a minute, Jabra tiisa waa idinkala hadlaa, isuga. Haye, ku soco.
Maanka.
Haye.
Waxaad iyo qolkaagii waxaad dhawa lagu diyaari adile warqadana lagu soo diraa, ma fahanti?
Wallahi bilaa tala ma inta soo degtay maalinta ka dambe waa soo baxa, wiilkaas waa soo baxaa.
Waa warqadda diyaar, waa warqadda caafimaadka diyaar, waa adile dhiman.
Warqadda dalgalkayga Malaysia.
Oo kusoo dira warqadda, adile iska soo diyaar.
Waayahay.
Laakiin maanka inay da'yar u maleeyaan elboorka may ka celiyaan saaxow.
Caadi waaye, meeleyga u sawiraa.
Baadilow, dadka 1000 qof camala waxay soo qortay jabray soo qoreen arrinta jabraa rabaa inaan marka idinkala hadlo.
Insha Allah.
Hal mar muud galahe.
Insha Allah Jabra waxaa waaye kiiskiis waa soo dhow yahay insha Allah.
Hal mar muud gala, muud gala.
Maantiin nabiga ku saliya, nabiga lagu saliyo
Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, commentiga sala Allahu calayhi wasalam.
Nabiga lagu saliyo.
Aad iyo aad la jar yaa waay.
Waa ku salaam saaxib.